Taliye ku-xigeenka booliska Puntland, sarreeye guuta Caydiid Axmed Nuur, oo booqasho ku marayay degmada Dhahar iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa kormeer indhaydheyna ku tegay saldhigga degmada Dhahar, waxaana uu halkaasi warbixin kooban kaga dhageystay taliyaha qeybta gobolka Jaamac Maxamuud Gabayre iyo taliyaha saldhigga degmada Dhahar Axmed Khayr Cali Shire. Ugu dambeynna sarreeye guuta Caydiid Axmed Nuur ayaa la dardaarmay ciidanka booliska degmada Dhahar, isagoona ku booriyey inay sii laba jibaaraan shaqada adag ee ay bulshada u hayaan.
Sharaf noo ah saaka inuu nagu soo booqday saldhigga booliiska degmada Dhahar taliya xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Caydiid Axmed Nuur. Aad baan waxaan uga mahad celinaynaa kormeerada iyo ka warqabka ciidanka booliiska gobolka iyo si looga warqabay oo taliyaha iyo taliya xigeenku u joogteeyeen inay ka warqabaan xaaladda amni ee gobolka iyo nolol ahaan iyo arag ahaanba ciidanka inay joogteeyeen. Aad baan uga mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay taliya, kusoo dhowow ciidanka booliiska gobolka Haylaan, halkaan oo ay taagan yihiin taliska saldhigga booliiska degmada Dhahar iyo taliska qaybta, una diyaar waajibaadkooda shaqo inay gutaan.
Halkan saldhigga waxaa noogu soo booqday saldhigga booliiska degmada Dhahar taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowladda Puntland, sarreeye guuto Caydiid Axmed Nuur. Aan ku soo dhoweynay saaka. Halkan waxaa ku sugan ciidankii booliiska degmada Dhahar iyo gobolka Haylaanba. Waxay u diyaar yihiin waajibaadkooda shaqo, waxay u diyaar yihiin ay gudanayaan waajibaadkii dowladdu idmatay.
Guud ahaan kormeerkaya wuxuu daaranya inaan xaaladaha guud oo dalka ka warhaysaan. Dhacdooyin way iska jiraan inta adduunka la nool yahay, dhacdooyin way iska dhacayaan, laakiin maalinba meel bay ku culus tahay. Wax walba waxay ku fiican yihiin ka hortagay ku fiican yihiin, booliiska shaqadiisu ka hortagay ku wanaagsan yihiin. Xaaladaha kale waad ogtihiin, doorashooyin iyo howlaha la galay, wixii amni xumo dee markaa wada oo caqabad ku ah shaqada iyo dowladda iyo hanaanka iyo guud ahaan degmada, oo maanta horumar fiican ka muuqdo, laami ka muuqdo, oo isxilqaan badan oo suuqiga weynaayo oo noo dhisan maanta, oo guud ahaan meel walba dadaal iyo qurxi ka muuqato, dadka ahankiisu si fiican maanta uu ka wanaagsan yahay intii hore ka wanaagsan yahay. In loola sii dhowaado xaaladda amniga ayaa wax walbaba kasabta in maxaan ku dhahay lagu dhiirido. Marka wixii dee caqabad ku ah oo amniga khalkhal gelinaya guud ahaan ciidan idinka oo ah, lana wadaagi maayo nina dee amniga inuu khalkhal geliyo, nina inuu dhiso oo hagaajiyo. Marka waxa weeye taasi wixii dee qaldan waa loo caqli celinaya, wixii ka waantoobi waan dee sharciga la waafajinaya. Taasi waxa weye hanaanka nidaami wey yaallo dawliga ah baa sidaas, maaha midaan haddeer cid gaar ugu goodeynay. Waxa weye hanaanka dawliga sidaa. Wixii dee caqabad ku ah amniga guud ahaan ciidan baad u tihiin, meel looga haybaysan maayo. Shacabka masaakiinta ah ee danahooda xaaladu iskaba culus yihiin, waxooda macaashadu iska kacsan tahay, haddana amni inay waayaan qurux maaha. Idinka idinku hurdaan, idinkana idinka sugayaan. Marka waxaa loo baahan yahay taa dadaal baa looga baahan yahay fiican aad ka gashaan haddii idinka dhigo. Horena uga geli jirteen, aad baa umahadsantihiin, waa idinka ognahay xabiis badan baa soo qabateen, ama ha noqoto cudurka geedkan aafada ah hadda waddanka rogay oo khamriga ha noqdo, ama ha noqdo maxaan ku dhahdaa dadka dhallinyarada ah oo hadda siyaabo qaldan u soconaya. Guud ahaan waad ku fiicnaydeen saa usoo qaban jirteen iyo maxkamaddii, waana ku mahadsantihiin.
Maxamed Nuur Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Dhahar.